Aynu isbarayno waxaa ka mid ah bal deynta dadka lagu leeyahay. Xilli adag baa lagu jiraaye, yaan laga joojinayna, mid cusub hala siiyo haddana. Yaan lagu oran tii horaa lagugu leeyahay, tu labaad lagu siin maayee, deynta ha loo fudaydiyo. Waayo oo maanta waxaynu ku jirnaa fanadiratun ilaa maysara, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Waa ogtihiin maanta reer miyigeennii neefna laga iibsan maayo, haddii laga iibsadana wax fiican laga siisan maayo, waxaa laga siisanayaana u jari maayaan maanta saliiddii, iska daa raashinkii iyo wixii lamida laga jari maayaan. Marka taasaynu isxasuusinaynaa, waayo waxay leeyihin culamadu assamaaxatu min altanfiis. Samaaxadu waxay ka mid tahay markay dhibaata taagto qof aad kurba haysato ka sii daysid. Rasuulkuna wuxuu leeyahay man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Marka tanfiiska maanta waxaa ka mid ah sicirka oo hoos loo dhigo intii la awoodi karayo. Saxaabadeenna waxaa ka sugnaatay markii tijaaradu qaaligarowday, Cuthmaan baa tusaale u ah oo tujaartii kusoo wada yaacday, ay yidhaahdeen naga iibi, oo yidhaahdeen shilinkiiba 2 shilin baanu kuu saarayna, laba maa uu yihi wax ka badan baan ku haystaa. Yidhahdeen waan kuu saddex laabayna, uu yihi wax ka badan baan kuu haystaa. Se yidhahdeen oo tujaartii magaaladaanu nahay intaa ka badan yaa ku siiyey? Dee Ilaahay baa 10 laabi siiyey buuhi. War wuxuuba waa sadaqo, waxaa tijaaradiiba waa sadaqadii, xaggeynu kuwa ka helaynaa? Saxaabada inaynu ku dayano maanta in sadaqada la badiyo, waana ku ammaanayaa. Malihi dadku sadaqa may bixin, wallaahi abaarta iyo roob biyo la'aanta aad baa looga qayb qaatay, laakiin haddana weli baabkii wuu taagan yahay. Aynu samayno. Culamadu waxay leeyihiin waxaa ka mid ah xikam badan oo la ina tilmaamayo maanta deyntii sidii loo bixinayeyna hala bixiyo, qofkii deyn lagu leeyahayna dib ha loo dhigo. Ilaah baana le wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Saxaabigii ha la xasuusto, ninkii geeriyooday ha la xasuusto ee abaalmarinta la yidhi maxaad samayn jirtay baac mushtarka ahaa, wuxuu yidhi yaa rabbi, haddii ninka aan deyn ku leeyahay uu iska bixin kari waayo dib baan uga dhigi jiray, haddii uu noqdo mid aan bixin karayna waan ka dhaafi jiray. Markaasuu yidhi fa ana awlaa bika, anaa kaaga xaq leh inaan dembiga adiga.